Gogashana inagaa samaynay, in la faano maaha, laakiin wax meeshaa yaallaa ayaaban jirinbaba oy samaynayaan.
Soomaali weyn adu maxaad kaga rooraysaa? Ree Awdaloo Somaliland aad tahay.
Ayo.
Adigu.
Ee.
Soomaali weyn
mayna ka macaanayn Soomaaliya? Soomaali weyn mayna ka macaanayn reer Jibson oo qaloo yaalla oo Hargeysa joogayna xukumaya? Mayna Soomaalinimada ka fiicnayn haddii aad gees ka eegto ado?
Maxay kaga macaan tahay?
Dee si walba, siyaasad iyo dhaqaale iyo islaami iyo wax walbay ka fiicantay. Reer Sheekh Isxaaq waxay la socdeen Soomaaliya, dhegeysta madaxtinimo wax kale kuma hadhaynba, markhaatimaad meesha u joogtay, marka maxaad qaban kartaa?
Adigoo ree Awdala oo waqooyigii jooga, caasimadda Muqdisho markay noqoto Soomaali weyn maxaa kaaga imani karaa?
Waxaa Somaliland isfahamna waa temporary agreement. Inta Soomaali weyn isku imanayso ayaa lagu gaadhay. Maba noqon karaanba, kumaba ogola reer Sheekh Isxaaq. Kuma, never ma noqon karto. Ku-xigeenkumaad noqonaysaa, madaxweyne ku-xigeenkuna shaawan buu kariya madaxweynaha wuu ogolan karaa inay madaxweyne noqdaan.
Somaliland inay hana qaato oo ay waxa weeyaan horumar samayso oo ay ictiraaf hesho oo lagu nabadda iyo degenaanshaha iyo waxa weeyaan wadajirkaasi shacbiga reer Awdal iyo gebi ahaanba reer Somaliland ay ku wada naaloonayaan inuu horumaro, adigu maxaad uga soo horjeedaa? Soomaali weyn kaga rooraysa adigu?
Haddii la helayo way fiican tahay, laakiin ma taallo, weli ma arkayo, waqtigeedii ma joogno. Mustaqbalka deena Ilaahay baa taawar u haya.
Ma mustaqbalka dhalinyarada reer Awdal baa shirqoolaysa adigu?
Mayma shirqoolaya, iyaga wanaag baan la doonaya. Waa kuwana imka way ka qayb geli doona, iyaga bal weydii. Waxaa weeye marka ugu horreysa, Somaliland maxaad ahayd? Somaliland yaa sameeyey? Ayaa dhalay? Ayaa rimiyey? See u dhashay markaa Somaliland? Ya SNM baa keentay Somaliland. Madaxweyne ma noqon kara, madaxweyne ku-xigeenno ma noqonaya, waayo Riyaala mar madaxweyne noqdayo wuxuu ahaa Cigaal. Markuu dhintay ayuu bakti sugo waaye uu qabtay markaa isagu, ya ayuu qabtay isagu, si fiicanna uu hayey. Madaxweyne maba noqon karaanba, reer Sheekh Isxaaqna ma ogola. Bari baa iyagunbaa joogo isku haysta, saddex reerna waa isku haystaa reer Sheekh Isxaaq. Waraabtegay waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Habar Awal, ya dee isma galaan iyo dowladnimo. Xeerka la sameeye caynka ah, xeerkii la sameeye hore ayaa caynka ah. Somaliland isfahamna waa temporary agreement. Inta Soomaali weyn isku imanayso ayaa lagu gaadhay. Maba noqon karaanba, kumaba ogola reer Sheekh Isxaaq. Kuma, never ma noqon karto. Ku-xigeenkumaad noqonaysaa, madaxweyne ku-xigeenkuna shaawan buu kariya madaxweynaha. Haye.
Ree Awdal maxaad kula talinaysaa?
Reer Awdal waxaan kula talinaya in hagga ogaa iska joogaan, haddii kale ay ragnimo sameeyaanoo dowladnimada. Iminka qolada Xasan Sheekh Maxamuud u tagtay, odaygii muxuu ahaa, odaygii fallaogay muxuu ahaa, ay wabar intay raacaan ay la yimaadaan oo confederal wabar la samaysto Somaliland, ceeb maaha, waayo Xasan Sheekh Maxamuud baaba raacay oo ceeba maaha. Federal ama confederal lagu sameeyo ayaa ku fiican tahay, laakiin Somaliland wuxuu yaallaa ma jirto, Gadabuursi wuxuu yaallaa ma jirto, lamaba ogolaba.
Madaxweyne kama noqon karaan bad?
Never, uma dastuurka iyo xeerkaaba dhigaya inaan madaxweyne noqon.
Haddayse soo sharaxaan oo ay waxay cod la yimaadaan oo ay madaxweyne la yimaadaan, ka warran? Adu maxaad ugu diidan tahay?
Wallaahi waa nasiib, laakiin u malayn maayo, u malayn maayo, 90% heli maayo. Haye.
Muxuu yahay sharciga ka hor joogay? Muxuu yahay?
Sharciga waxaa kaa hor joogtaa area wise iyo population wise baa lanaga badan yahay, area wise iyo population wise baa lanaga badan yahay. Saasaan loo ogolayn in wax noqdaan.
Madaxweyne ku-xigeenimadu maxay ree Awdal u soo kordhin kartaa?
Dee weligeed madaxweyne ku-xigeenno baahan oo way soo kordhin kartaa. Hadduu dhinto madaxweynahaas un bakhtiyaar sidii Rayaalo noqon karaayo, uu madaxweynaha ku meelgaar noqon karaa ilaa inta madaxweyne laga dooranayo. Haye.
Nolosha shacabka ree Awdal saasay ku dhammaysanayaan, madaxweynehay ku dhammaysanayaan?
Mooyin dee, mee dhammaysanba maayo.
Maxay isbedeli doonaa isleedahay mustaqbalka?
Soomaali weyn baa iman doonto. Imika kilinka shanaad ayay dhibaata ka taagan tahay, Jabuutina way ka taagan tahay. Soomaali weyn baaba la imanayaa. Kilinkaa shanaad hadduu yimaado, Soomaaliya bay ka weyn tahayba, halkaasaa lagu lafaafayaaba, waba lagu lafaafayaaba.
Soomaali weyn Somaliland halkay ka soo mari kartaa?
Ya.
Halkay ka soo mari?
Waxay ka soo mari kartaa reer Sheekh Isxaaq oo runta sheega oo waaya inay ixtiraafka ay waayaan ayaa odhanaya iminkaan Xamar baan gelayaa, iyagu mayna hogaaminaya, halkay maraan uman maraynaa. Humaal bay wadaan, humaag wax la yidhaha bay wadaan. Hadday waayaan, haa, way ku biirayaan, maxaa ka maanacaya?
Somalilandnimadii halkee lagaga tegayaa?
Ya, iyagun baa keenay, iyaga utaala halkay ka tegayaan, iyagan weydiin doonaa taa nimankan sameeyo baan weydiin doonaa.
Ree Awdal iyagu mahaad walba may marayaan marka? Labada haadba may marayaan?
Dee innagu waxaa fiican inaan wax la sameeyo, laakiin dhaqaal ahaan iyo Soomaalinimo horta innagaa ku wanaagsan. Gogashana innagaa samaynay, in la faano maaha, laakiin wax meeshaa yaallaa ayaaban jirinbaba oy samaynayaan.
Soomaali weyn adu maxaad kaga rooraysaa? Ree Awdaloo Somaliland aad tahay.
Ayo.
Adigu.
Ee.
Soomaali weyn
mayna ka macaanayn Soomaaliya? Soomaali weyn mayna ka macaanayn reer Jibson oo qaloo yaalla oo Hargeysa joogayna xukumaya? Mayna Soomaalinimada ka fiicnayn haddii aad gees ka eegto ado?
Maxay kaga macaan tahay?
Dee.
Si walba siyaasad iyo dhaqaale iyo islaamiya wax walbay ka fiicantay. Reer Sheekh Isxaaq waxay la socdeen Soomaaliya, dhegaysatay, prime minister bay lahaayeen, 34 safiir bay lahaayeen oo 17 u ahaa. Cumar Carte ninkii prime ministerkii buu ahaa, wax walba uu haysta. Adu maxaad ku haysta? Aadan Isaaq kuliyaan ku haysan iyo Xaaji Ibraahim Nuur oo wasiir ahaan jiray iyo madaxtinimo, wax kaleba kuma haynba. Markhaatimaad meesha u joogtay, marka maxaad qaban kartaa?
Adigoo reer Awdala oo waqooyigii jooga, caasimadda Muqdisho markay noqoto Soomaali weyn, maxaa kaaga imani karaa?
Waxaa ka iman kara Soomaali weyn ninka la iminka Cirre maanta la doortay, ninkan Cirre maanta la doortay, ninkan nin wanaagsana waa billions of dollars iminka mashruucii sameeyey tareenka maraya waxaynkaaya, ninkanoo lala socda waa macquul. Gadabuursiga wuu ogolan karaa inay madaxweyne noqdaan.
Somaliland inay hana qaato oo ay waxa weeyaan horumar samayso oo ay ictiraaf hesho oo lagu nabadda iyo degenaanshaha iyo waxa weeyaan wadajirkaasi shacbiga reer Awdal iyo gebi ahaanba reer Somaliland ay ku wada naaloonayaan inuu horumaro, adigu maxaad uga soo horjeedaa? Soomaali weyn kaga rooraysa adigu?
Haddii la helayo way fiican tahay, laakiin ma taallo, weli ma arkayo, waqtigeedii ma joogno. Mustaqbalka deena Ilaahay baa taawar u haya.
Ma mustaqbalka dhalinyarada reer Awdal baa shirqoolaysa adigu?
May, ma shirqoolaya, iyaga wanaag baan la doonaya, waa kuwana imka way ka qayb geli doonaya, iyaga bal weydii.
Wanaagga dhalinyarada reer Awdal halku yaalla? Ma Soomaaliya u yaalla mise Somaliland?
Ayo?
Mustaqbalka dhalinyarada reer Awdal ma Soomaaliya u yaalla mise Somaliland? Halkeed rabtaa inay kaga qayb qaataan?
Soomaaliya.
Maxaad ugu dooraysaa?
Dee Soomaaliba Soomaali weyntaa kaga wanaagsan bereereo Jibson oo magaalo yaalla. Hay hay.
Aragtidaadu waa saas?
Waa sidaa. Maxaa kale weydiinaysaa marka?
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Kaale, Laascaanood ma gooday?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Dhulka ma la dhigay?
Aad iyo aad.
Ayaa dhigay dhulka? Ya. Ina Biixi baa dhulka dhigay oo Kulmiye ahaa. Ya, Ceerigaabaa riman iminka riman.
Maxaa rimiyey?
Ya.
Maxaa rimiyey?
Iyagaa rimiyey.
Yaa rimiyey?
Ha, inay goostaan baa laga yaabaa. Ona haddaan goosan waayo, maxaa iga maanacaya markaa? Labadaba waan kaga badanaya anugu.
Inaad goosato maxaa sabab u noqon karaa?
Ayo?
Inaad goosato.
Si walba, laakiin taas annaga inoo taallaa in Gadabuursiga hoosaan isku arka weey. Markaa uu tashado uu yidhaa maxaa inoo dana? Ma Hargeysa inoo dana? Ma Soomaali weyn baa inoo dana? Ma Jabuuti baa inoo dana? Ma Kilinka Shanaad baa inoo dana? Taasi Gadabuursiga u taalla, ka hor dhici maayo.
Maxaa taladaa soo jeedinaysaa? Maxay tahay ugu dambayn?
Ugu dambayn waxaan filayaa in reer Awdal ay si gaara isku arkaan. Gogashana inagaa samaynay, in la faano maaha, laakiin wax meeshaa yaallaa ayaaban jirinbaba ay samaynayaan.
Soomaali weyn adu maxaad kaga rooraysaa? Ree Awdaloo Somaliland aad tahay.
Ayo?
Adigu.
Ee.
Soomaali weyn
mayna ka macaanayn Soomaaliya? Soomaali weyn mayna ka macaanayn reer Jibson oo qaloo yaalla oo Hargeysa joogayna xukumaya? Mayna Soomaalinimadu ka fiicnayn haddii aad gees ka eegto adu?
Maxay kaga macaan tahay?
Dee si walba siyaasad iyo dhaqaale iyo islaamiya wax walbay ka fiicantay. Reer Sheekh Isxaaq waxay la socdeen Soomaaliya, dhegeysta, madaxtinimo, wax kaleba kuma haynba. Markhaatimaad meesha u joogtay, marka maxaad qaban kartaa?
Adigoo reer Awdala oo waqooyigii jooga, caasimadda Muqdisho markay noqoto Soomaali weyn, maxaa kaaga imani karaa?
Waxaa Somaliland isfahamna waa temporary agreement. Inta Soomaali weyn isku imanayso ayaa lagu gaadhay. Maba noqon karaanba, kumaba ogola reer Sheekh Isxaaq. Kuma, never ma noqon karto. Ku-xigeenkumaad noqonaysaa, madaxweyne ku-xigeenkuna shaawan buu kariya madaxweynaha wuu ogolan karaa inay madaxweyne noqdaan.
Somaliland inay hana qaato oo ay waxa weeyaan horumar samayso oo ay ictiraaf hesho oo lagu nabadda iyo degenaanshaha iyo waxa weeyaan wadajirkaasi shacbiga reer Awdal iyo gebi ahaanba reer Somaliland ay ku wada naaloonayaan inuu horumaro, adigu maxaad uga soo horjeedaa? Soomaali weyn kaga rooraysa adigu?
Haddii la helayo way fiican tahay, laakiin ma taallo, weli ma arkayo, waqtigeedii ma joogno. Mustaqbalka deena Ilaahay baa taawar u haya.
Ma mustaqbalka dhalinyarada reer Awdal baa shirqoolaysa adigu?
May, ma shirqoolaya, iyaga wanaag baan la doonaya, waa kuwana imka way ka qayb geli doonaya, iyaga bal weydii. Waxaa weeye marka ugu horreysa, Somaliland maxaad ahayd? Somaliland yaa sameeyey? Ayaa dhalay? Ayaa rimiyey? Say u dhashay markaa Somaliland? Ya, SNM baa keentay Somaliland. Madaxweyne ma noqon kara, madaxweyne ku-xigeen ma noqonaya, waayo Riyaala mar madaxweyne noqdo wuxuu ahaa Cigaal markuu dhintay ayuu bakti sugo waaye uu qabtay markaa isagu, ya ayuu qabtay isagu, si fiicanna uu hayey. Madaxweyne maba noqon karaanba, reer Sheekh Isxaaqna ma ogola. Bari baa iyagunbaa joogo isku haysta, saddex reerna waa isku haystaa reer Sheekh Isxaaqa. Waraabtegay waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Habar Awal, ya dee isma galaan iyo dowladnimo. Xeerka la sameeye caynka ah, xeerkii la sameeye hore ayaa caynka ah. Somaliland isfahamna waa temporary agreement. Inta Soomaali weyn isku imanayso ayaa lagu gaadhay. Maba noqon karaanba, kumaba ogola reer Sheekh Isxaaq. Never ma noqon karto. Ku-xigeenkumaad noqonaysaa, madaxweyne ku-xigeenkuna shaawan buu.